Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda FC Bayern Munich ka shaqeynaya siday gacanta ugu soo dhigi lahaa ninka lagu magacaabo Timo Werner bisha Janaayo markii suuqa Yurub dib loo furo. Sida haatan shabakadaha Football Insider iyo sidoo kale Sport Bild ay daabacayaan, kooxda Chelsea ma doonaysa inay sii ceshato Werner. Ciyaaryahankan inkastoo xagaaga hore kasoo bixiyeen 50 milyan oo pound, haddana waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel uu ka maarmaa. Saa darteed kooxda FC Bayern Munich macalinka hogaamiye Julian Nagelsmann oo aqoon fiican u leh ninka lagu magacaabo Werner, sidoo kalena ay kasoo wada shaqeeyeen kooxda RB Leipzig, ayaa dalbanaya weeraryahanka in loo soo gacan geliyo, wuxuuna kalsooni ballaaran ku qabaa Julian Nagelsmann codsigiisa maamulka Munich inay ka jawaabi doonaan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta loo soo gelin doono. Ninka lagu magacaabo Timo Werner xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay kooxda Leipzig markuu kasoo tagay uu ka hoos shaqeynaya Julian Nagelsmann, waxaa u suura gashay 34 gool shabaq inuu gaarsiiyo dhammaan tartamada kala duwan, halka xilli ciyaareedka hore kooxda Chelsea uu ku niyad jabay markii laga cabir qaado 35 kulan Premier League ciyaaray, lix gool kaliya shabaq inuu gaarsiiyo. Sidaa darteed marka FC Bayern Munich ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ay ugu jiraan, ayagoo ka jawaab celinaya codsiga macalinka uu wato Julian Nagelsmann, waxayna doonayaan Janaayo ay gacanta inay ku dhigaan. Inkastoo Chelsea iyo Werner haddii ay fasaxeen ay dalban doonaan lacagii ay kusoo qaateen 50 milyan oo pound, haddana shabakada Football Insider waxay leedahay way ku adkaan doontaa Chelsea inay lacag intaas le ka helaan kooxda FC Bayern Munich. Ciyaaryahankana Munich waxay u qorsheynaysaa markay ugu badnaato 30 milyan oo pound inay ku qaadato bisha Janaayo 25 jirkan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay ninkii Sergio Ramos ahaa tan iyo markuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain saaxada laguma arkin dhibaato dhaawac uu qabaa dhanka qoobka iyo seedka. Sidoo kale tan waxaa la rajaynaya dabyaaqada bishan 22 September kulanka Paris Saint-Germain wajahayaan kooxda Metz inuu Ramos kursiga keedka soo fariisto, horaanta Octoberna garoomada lagu arko. Si kastaba ahaatee Ramos weli wuxuu dadaal ugu jiraa inuu dabcan kasoo kabto dhibaatooyinka dhaawac ahayaan, laakiin markan waxaa weerar xoogan ku qaaday ninka lagu magacaabo Jeremy Rothen oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Paris Saint-Germain, garbaha ka duuli jiray. Faransiiskana haatan wuxuu ka tirsan yahay shabakada caanka lagu magacaabo RMC Sport, asigoo ciyaaraha ka faalloodo. Jeremy Rothen wuxuu leeyahay waxay ahayd fikrad khaldan in lasoo qaato Sergio Ramos. Wuxuu leeyahay da'da uu jiro iyo dhaawac uu qabo, wuxuu leeyahay way adag tahay toddobaadka si joogto inuu u ciyaaro, wayna adagtuu ka dhawaajiyay bandhigiisii levelka ugu sarreeyay xilligii Madrid uu kusoo qaatay inuu soo ceshto. Marka wuxuu leeyahay ma aqaan sababta Ramos loo soo qaatay iyadoo la ogaay 12 bilood iyo ka badanba dhaawacan dhanka seedka inuu kusoo laalaabanay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Paris Saint-Germain tillaabada ay qaadeen ay kusoo qaateen Ramos way ku qaldanaayeen. Sidoo kale Jeremy Rothen wuxuu ku dooday ciyaartooyda kale ee Marquinhos iyo Presnel Kimpembe inay si qurux badan u ciyaarayaan, sidoo kalena kooxda Paris Saint-Germain xasilooni dhanka daafac ay siiyeen. Si kastaba ay ahaato, warbaahinta Faransiiska culays xoogan ay ku hayaan Sergio Ramos oo ay leeyihiin kooxda Paris Saint-Germain ninkan way ku khasaareen, waxna uma qaban doono, Real Madrid way ku saxsanayeen go'aankii kusoo direen. Waxaan sugi doonaa Ramos markuu soo laabto siduu u dagaalamo, Paris Saint-Germain booska waad ka dhacsado, kadib waa laga yaabaa markaas jawaab inuu siin karo warbaahinta Faransiiska. Laakiin RMC Sport, French Football iyo L'Equipe markasta weerar ay ku qaadan ciyaaraankan. Haddana waxaa ku biira Jeremy Rothen oo kamid ah shakhsiyaadka ciyaaraha ka faalloodo oo RMC Sport la shaqeeyo, oo ku tilmaamay Sergio Ramos tillaabadii kooxda lagu keenay inay tillaabo qaldan ahayd 100%. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob ku aadan tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa codsi qaas u gudbiyey boardka ugu sareeya, mas'uuliyiinta ugu sareeya kooxda Liverpool, si dabcan bisha Janaayo loogu soo gacan geliyay weeraryahan tayo wanaagsan. Klopp gacantuu taag, wuxuu leeyahay sidaan kooxda kuma wadi kari. Wuxuu macalinkan sheegay ciyaartooyda muhiimka Salah iyo Mane bisha Janaayo inay ka tagayaan. Sidoo kale tan dhaawaca Harvey Elliott soo gaaray awgeed Liverpool dhibaato badan dhanka weerarka inay kusoo baxayso. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo ee daabaceysa, Klopp wuxuu doonayaa wiilka lagu magacaabo Amine Gouiri oo u ciyaara kooxda Nice, waa Faransiis tayo wanaagsan, kaasoo dabcan daawadayaasha kamid waqti fiican ku jiro, waxaana lagu heli karaa qiimo jaban. 21 jirkan tayada wanaagsan wuxuu asigaba diyaar u yahay inuu ka faa'iido dalabka Liverpool usoo direyso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan July 2020 ayuu dabcan ka yimaada kooxda Olympique Lyon, ilaa iminka wuxuu ciyaaray kooxda lagu magacaabo Nice 45 kulan, wuxuu dhaliyay 20 gool, 9 caawinna wuu sameeyey. Marka Klopp wuxuu dalbaday Amine Gouiri oo dabcan qiimo jaban lagu heli karo, bandhigiisana fiican yahay, French Ligue 1 ka dhex muuqdo, in bisha Janaayo loo keeno. Marka Klopp codsiga u gudbiyey maamulka sare kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay laga soo gaaro oo weeraryahan hala ii keeno, xitaa ninka lagu magacaabo Roberto Firmino dhaawaca soo gaaray. Marka Klopp wuxuu arkaa kooxdiisa Liverpool khatar badan inay geli doonto bisha Janaayo haddii aan loo keenin weeraryahan, loolanka Premier League ay ka hari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu kulul waxaa haatan ka mid ah kooxda Manchester City gebi ahaanba waxay ka saartay wax kastoo tixraac ninka lagu magacaabo Mendy oo uu ku sheegan kara magac ahaan kooxda Manchester City. Tan iyo dabyaaqada Janaayo ama 24-ka Janaayo Mendy xabsigu ku jiri doona. Waxaana loo haystaa kiis kufsi ah oo ku aadan saddex gabdhood inuu kufsaday, gabar kalena u geystay faraxumeen ama tacadi dabcan la xiriira waxyaabaha jinsiga uu ku sameeyey. Mendy hadda wuxuu ku jiraa xabsi. Maxkamadda ku taala Manchester waxay sheegtay in laisku soo laaban doono, dacwadiisa socon doonto ilaa laga gaaray dabyaaqada Janaayo, ninkan xabsi uu kusii jiri doono.
Ama xabsi guri ahaan doono. Sidaa darteed marka City Benjamin Mendy marka hore waxay sameeyeen suspension ay ku sameeyeen kooxda kuwada laga mamnuucay, haddana waxay diideenba magaca Mendy in lala xiriiriyay kooxda Manchester City. Dhammaan wax allaale wixii Mendy la xiriiray oo kooxdan kusoo mention gareyn lahaa, haddii ay noqon lahayd social media iyo wax kastoo legal document ah, City way baabi'iyeen. Waxaana laga yaabaa dabcan horaanta sanadka cusub Manchester City inay gebi ahaan Mendy qandaraaskiisa kansalaan, ciyaaryahankan iska baxaya dhahaan sida haatan muuqato. Manchester City tillaabooyinka ugu dambeeya qaada waxaa qaybka Mendy in laga saaro website-ka kooxdan. Qofkii website-ka Manchester City galo, profile-ka Mendy kama helayo. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kooxda Manchester City waxaa la sheegay hadda kadib ma iibin doonto nambarka 22aad ee Mendy ku ciyaari jiray. Sidaa darteed waxaa muuqata marka City automatically waxay Mendy ka saartay suuqgeynteeda, ka saartay marketingka funaanada la iibiyo, profilekiisa website waa laga saaray, social media mention laguma dhigi kara kooxda Manchester City magaca Mendy. Marka waxaa muuqata Mendy iyo taariikhda City uu ku lahaabo waa la tirtiray sida hadda muuqata. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qamada, tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu dhahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell nacayb gaar igama la dhexeeyo ee wuxuu leeyahay asigaa dabcan xoogaa yara liitay. Wuxuu dhahay ciyaarihii Yurada kusoo daahay. Alonso wuxuu dhahay kulamada pre-seasonka si qurux badan u ciyaaray, horyaalkan wuxuu dhahay marka aan ku bilaabo Alonso wuxuu la imaaday bandhig heer sare. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Alonso sabab aan ku fariisiyay ma lahan. Laakiin hadda Thomas Tuchel wuxuu u ballan qaaday Ben Chilwell inuu Champions League kasoo muuqan doono, ciyaaryahankana saaxada lagu arki doono. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan garabka bidix ee daafaca ka ciyaara, tan iyo markuu Chelsea ka caawiyey ku guuleysiga Champions League bishii May ay ka qaadeen kooxda Manchester City kadib laguma arkin kooxda koowaad. 24 jirkan tayada wanaagsan xitaa ciyaarihii Yurada waa laga waayay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel chance aan garoon kusoo geliyaan waaye. English Premier League wuxuu ku bilowday si levelkiisa ugu sarreeya. Alonso waa dooq koowaad, laakiin hadda wuxuu leeyahay buugga naxariistan u fiirina Champions League uu ciyaari doona. Waxaana lagu wadaa habeen dambe inuu kasoo muuqdo kulanka Chelsea garoonka Stamford Bridge ku qaabilay kooxda Zenit Petersburg, in Chilwell lagu soo bilaabo oo markaas nafta ay kusoo ceshanto, maadaama ciyaaryahankan saaxada laga waayo dhowaanaha. Bal markaan aan soo qaadan isla sheekooyin kale kooxda Chelsea la xiriiro, Cesar Azpilicueta wuxuu ka dhawaajiyay diyaar inuu yahay kooxda Chelsea contract cusub inuu saxiixo. Ninkan Chelsea wuxuu kusoo biiray sanadii 2012, markaas oo dabcan 10 milyan oo euro ku dhawaad kaga soo qaateen kooxda Olympique Marseille. Waa legend kuwan kooxda Chelsea. Wuxuu u ciyaaray kooxda Blues in ka badan 434 kulan. Sidoo kale tan wuxuu waa kabtankii kooxda Chelsea u qaaday UEFA Champions League oo ay xilli ciyaareedka hore ka qaadeen kooxda Manchester City. Ninkan tayada wanaagsan Isbaanishka qandaraas kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2022. Azpilicueta 32 jir haatan wuxuu u sheegay warbaahinta in laga shaqeynayo sidii contract cusub u saxiixi lahay, wuxuuna sheegay wax walaac inuusan qabin, maamulku ku kalsoon yahay. Sidoo kale tan dhowaan uu rajeynayo contract cusub inuu saxiixo. Wuxuu leeyahay Chelsea waan jeclahay, halkaana waa liiga jecel yahay, ujeedkaygana waxay tahay ka dhawaajiyey inaan in muddaa kooxdan sii joogo. Balse Chelsea walaaca ka jira waxay tahay Azpilicueta keliya maahane, Thiago Silva, Christensen iyo Rudigerna qandaraaskooda wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale isla sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Romelu Lukaku wuxuu ku booriyay maamul kooxda Chelsea maadaama dhibaatooyin haystaan dhanka daafacyada oo ku aadan Azpilicueta iyo Silva iyo Christensen, Rudiger qandaraaskooda dhacay. Sidoo kalena inta badan ciyaartooydan da'da ka daba imaaday. Lukaku maamulka Chelsea wuxuu u sheegay in gacanta lagu soo dhigay labada daafac ee tayada wanaagsan Inter Milan ka dhex muuqdaan, waana dabcan Milan Skriniar iyo Alessandro Bastoni oo xilli ciyaareedka hore Inter Milan ka caawiyeen ku guuleysiga isku wadaataha. Sidoo kale Inter Milan 38 kulan xilli ciyaareedka hore Serie A ciyaarta waxaa laga dhaliyay 35 gool. Daafacaas adag wuxuu leeyahay Lukaku aqoon fiican u leeyahay labadaas kooxda lagu soo kordhiyay. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyay ciyaartooydan duqoobeen sida Silva iyo Azpilicueta in looga maarmo oo ay kooxda Chelsea awoodeeda dhanka daafac marnaba isdhibi dooneen. Marka Lukaku shaqadiisu wataa, wuxuuna bilaabay talooyin inuu ka baxsho kooxda ciyaartooy lagu soo kordhinayo, kuwaasoo wax badan ka caawin kara. Dhinaca kale daawadayaasha qabada sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal. Waxaa la sheegay haatan hogaanka inay u qabatay loolanka loogu jira Alexander Isak oo weerar kaga ciyaara kooxda Real Sociedad iyo sidoo kale xulka kubadda cagta Sweden. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan macna Arteta wuxuu u arkaa bedel inuu u noqon karo ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette oo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Arsenal qorshe ay wadato xitaa bisha Janaayo inay isku dayaan soo qaadashada Isak oo dultaala 60 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ee daabaceysa. Kani waa 21 jir aad iyo aad looga tixgeliyay gudaha La Liga Spain. Qandaraas kula jira kooxda Betis wuxuu ku egyahay June 2026. Sidoo kaletana kooxaha doonayaan waxaa qaybka Liverpool iyo Chelsea. Waxaa la sugi doonaa marka Arsenal qaabkay gacanta ugu soo dhigi karto wiilkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund, laakiin labada sane ugu dambeysay ninkan si fiican wuxuu kaga dhex muuqdaa kooxda Real Sociedad, asigoo u ciyaara dabcan 89 kulan wuxuu ku dhaliyay 33 gool. Dhinaca kale daawadayaasha qambada sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan in muuqda ninka lagu magacaabay Sergino Dest oo daafac garabka midig kaga ciyaara kooxda Barcelona ayaa la xaqiijiyay kulanka FC Bayern Munchen ee wajahayaan ciyaaryahankan qayb inuusan ka noqon doono oo la ciyaaray maalin Talaadada ama 24 saac nagu soo foolle. Ciyaaryahankan dhaawac wuxuu soo gaaray xilli uu ciyaaray xulkiisa Mareykanka kulan saaxiibtinimo ee wajaheen dalka Canada 5ta bishan September. Wixii markaas ka dambeeyay dhibaatada dhanka qoobka dabcan uu kasoo kaban waayay. Haddana macalin Koeman wuxuu xaqiijiyay.
Ciyaaryahankan dhaawac inuu ku maqnaan doono, waxayna u badan tahay booskiisa inuu geli doono ninka lagu magacaabo Sergi Roberto, ama waxaa ka ciyaari kara ninka lagu magacaabo Oscar Mingueza. Waxay ka dhigan tahay marka liiska Barcelona ciyaartooyda kulankan ka maqnaan doonaan haatan ay sii badanayaan. Dest waxaa sidoo kale lamida kulankan seegan Ansu Fati oo soo kabtay, laakiin ciyaartan diyaar u ahayn. Sergio Aguero weli ma uusan soo kaban, Ousmane Dembele weli asagana ma uusan soo kaban, halka nasiib dare Martin Braithwaite dhaawac dhanka jilibka ka gaaray awgeed ka dhigantay ciyaaraanka markii ugu yartay 2 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale kooxda Manchester City macalinkeeda Josep Pep Guardiola warbaahinta wuxuu u sheegay Kevin De Bruyne in 100% fit uu yahay, maalmihii ugu dambeeyay tababar fiican uu sameeyey. Sidoo kale tan lagu wada kulanka RB Leipzig ee wajahaya maalinta Arbacada inuu kasoo muuqdo ciyaaraankan tayada wanaagsan, ciyaar lagu ciyaaraya garoonka Itixaad kana tirsan UEFA Champions League. Kevin De Bruyne dhaawac uu qabo kasoo kabtay bilowgii toddobaadkan kulankii City ee la ciyaareen kooxda Leicester oo Man City guusha 1-0 ku qaateen kana tirsanaa EPL. Ciyaaryahankan kursiga kaadkuu fadhiyay mana uusan ciyaarin. Marka Guardiola wuxuu warbaahinta u xaqiijiyay Kevin inuu caafimaad qabo, Champions League-na furashadiisa qayb uu ka noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan waa naga intaas. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.